Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa gantaalada ay Xuutiyiinta Yemen ay maanta ku weerareen magaalada Tel Aviv, saldhigyada ay bartilmaameysadeen ciidamada Xisbullah, guulaha ay ka gaareen furumaha dagaalka iyo goobaha la weeraray ayaan kula wadaagi doonaa. Macluumaadka kasoo kordhay weerarkii diyaaradda daroon loo adeegsaday ee lagu weeraray guriga ra-iisul wasaare Netanyahu ee dhinaca Kayseriya. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan arinta Turkiga sida weyn loo hadalhayo. Suuragal ma tahay in Erdogan iyo xulafadiisa ay ka shaqeeyaan qorshe dhabarjab ku noqonaya Maraykanka iyo xulafadiisa ku sugan gudaha dalka Suuriya? Furmaha dagaalka iyo qodobo kalena waan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa shirka wadamada BRICS ayaa maanta waxuu ka furmay mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ruushka. Waxaa ka qaybgalaya in ka badan 36 dowladood hoggaan matalaya, waxaana maanta sida la sheegay uu si rasmi ah kaga furmay magaalada Kazan lagu magacaabo oo dalka Ruushka ah, iyada oo ay mas-uuliyiin kala duwan halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Shirka sanadkan uu ka duwan yahay kuwii hore, sababtoo ah dowladaha ka qaybgalayana aad ayay u tiro badan yihiin. Sidoo kalena waxay doonayaan meelmarinta qorshaha bangiga cusub ee horumarinta oo wadamada BRICS ay doonayaan inay kula dagaalamaan dhaqaalaha reer galbeedka. Dalka Turkiga waxaa si weyn loo hadalhayaa khudbad uu jeediyey David Bahçeli, odaga da-da ah ee hogaaminaya mid ka mid a xisbiyada muxaafadka ah ee saaxiibka dhowla ah madaxweyne Erdogan. Waxaa la hadalhayaa khudbadiisa qayb yar oo ku jirtay oo waxa uu soo jeediyey aragtida ah in la sii daayo ninkii aasaasay hogaankana oo ah kooxda PKK la yidhaahdo oo Turkiga argagixiso looga aqoonsan yahay, kooxdaas oo si weyn uga dagaalanta ee Suuriya iyo Ciraaq, Turkigana uu aada ula dagaalamayay. Ninkan David Bahçeli lagu magacaabo ee odayga ah waxa uu yidhi marka waa in ninkaasi lasii daayaa si ugu yaraan uu ugu baaqo xisbiga PKK inay hubka ay dhigaan oo ay Turkiga ay la heshiiyaan. Waxaa arrintaasi soo dhaweeyey qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka hogaankooda, sida ninka Özgür Özel lagu magacaabo, halka madaxweyne Erdoganna uu yidhi waa fursad taariikhi ah, waa inaanan loo arkin hami siyaasadeed. Ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Ocalan ayaa wuxuu ka mid yahay hogaanka ugu sarreeya xisbiga PKK. Dowladda Turkiga ayaa horey u xirtay, waxaana Turkiga hadda ay doonayaan qorshe kale oo dhabarjibina dhinaca Suuriya marka la eego, sababtoo ah Suuriya waa la isku eeganaya waxa ka soconaya. Ciidamadii Israa'iilna waxaad moodaa inay kusoo dhowaanayaan mid ka mid a buuraha muhiimka ah ee Israa'iiliyiinta ay doonayaan ciidankooda inay degaan. Buurta waxaa lagu magacaabaa Qunedaria. Israa'iiliyiinta waxay doonayaan halkaas inay gacanta ku dhigaan, maxaa yeeley haddii ay gacanta ku dhigaan waxay awood u yeelan doonaan inay maamulaan deegaanada isku xiraya Suuriya iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan, oo ay inta badan rumaysan yihiin inay saanada military Xisbullah halkaasi ay usoo maraan. Waana sababta ay Israa'iiliyiinta xoogga u saarayaan dhinaca Suuriya. Deegaanadaasina waxaa lagu waramayaa in ciidan badan oo ku sugnaa ay u muuqanayaan inay dib kaga gurteen oo ay ka laabteen, si gaar ahaaneed ciidamadii uu taageeraya Ruushka. Marka Turkiga isagoo dhinaca kale ka eegaya wuxuu doonayaa kooxda PKK ee halkaasi ku sugan inuu hadda la heshiiyo, hogaanka ugu sarreeyana haddii lala heshiiyo uu ugu baaqo inay hubka ay dhigaan, sidoo kalena ay nabadda ay qaataan. Ninka David Bahçeli la yirahdo marka waxa uu soo jeediyay aragtida ninkan marka xabsiga laga soo daayo in la horkeeno baarlamaanka, dalabna uu u jeediyo kooxda PKK. Haddii qorshahani Turkiga u suuro galo ama uu Iraan uu dhaqan galo oo PKK badan ay isdhiibaan, hubkana ay dhigaan, waxa ay noqon doontaa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ku taagnaa oo ay ka hortageen. Laakiin marka dhinaca kale la eego, mucaaradka iyo muxaafadka arrintan way kasoo horjeedaan, sababtoo urur aan argagixiso u naqaanay ee aan la dagaalamayna in badan in waqtigan lala heshiiyo suuragal ma ahan ayay leeyihiin. Waxaana ay ka baqayaan wixii dhacay 2010-kii agagaarkeeda inay mar kale dhacaan, oo mar lala heshiin rabay kooxdan way ka boodeen oo dagaal adag ayay galeen. 30-kii sane ee lasoo dhaafay PKK Turkiga argagixiso ayuu u aqoonsan yahay, waana qodobka lagu hadalhaynta badan yahay waqti xaadirkan in Cabdulaahi Ocalan xabsiga laga sii daayo. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo shalay uu geeriyooday 83 sano jirka ku eedeysan Turkiga inuu afgambi rabay sanadkii 2016-kii, kaasoo ku noolaa gobolka Pennsylvania oo dalka Maraykanka ah. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkaas waan ogaan doonaa insha Allah. Dhinaca iyo Kayseriya markaan eegno, Xisbullah waxay maanta ku dhawaaqeen inay iyaga lahaayeen mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay dhismaha guriga ra-iisul wasaare Netanyahu uu ka deganaa dhinaca iyo Kayseriya oo waqooyiga magaalada Tel Aviv ah.
Sidoo kale madaxda Israa'iil waxay xaqiijiyeen in daaqada guriga jiifka ama qolka jiifka ee Netanyahu uu lahaa diyaaraddaasi inay ku dhacday, taas oo ka dhigan bartilmaameed saxa inay ahayd diyaaraddan marka la eego halka ay ku dhacday iyo sidoo kale nidaam difaaceedka oo gebi ahaanba diyaaraddaasi aanan ka hortagin, xitaa aanan bixin wax digniin ah intii hawada ay kusoo jirtay. Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ib Alqasaamna, dhankiisa waxa uu yidhi marka la eego howlgalkii ka dhacay dhinacii Kayseriya aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana uu yidhi in la bartilmaameysado guriga Netanyahu waa fariin cad oo dirayso sida loo bartilmaameysanayo loogana aargudayo kuwa dambiilayaasha ah ee dhibaatada u geysanaya dadka shacabka ah. Dhinaca kale marka la eego maanta Kataa'ib Alqasaam ayaa warbixin laga soo saaray, gaar ahaan xoogaga ka dagaalamaya dhinaca Jabaaliya oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay cashiro badan u dhigaya ciidamada Israa'iil. Wargeyska New York Times lagu magacaabo waxa uu leeyahay Kataa'ib Alqasaam, gaar ahaan ciidanka ka dagaalamaya waqooyiga, aad bay u adag tahay in laga guuleysto ama laga adkaado. Sababo badan ayuuna wargeysku soo xiganayaa. Waxa uu leeyahay marka la eego farsamada dagaal ee ay isticmaalayeen Kataa'ib Alqasaam oo ah dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah, waa mid horseedaya inaan laga adkaanin kooxaha ka dagaalamaya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza iyo guud ahaan magaaladaba. Sidoo kale wargeysku wuxuu yidhi muqaawamadu waxay haystaan dagaalyahano ku filan iyo rasaas ku filan, Israa'iilna way ku adkaan doontaa inay ka guulaysato dagaalka ka soconaya halkaas, ayna ka guulaysato xoogaga muqaawamada. Waxaa intaasuu ku daray dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah inuu yahay taatiko ay tan iyo bilowgii ay isticmaalayeen muqaawamada, taas oo Israa'iil jab xoogan gaarsiiyey kuna qasbay xitaa in saraakiil badan looga dilo furmaha dagaalka, oo ugu dambeeyey ninkii ugu darajada sarreeyey ciidanka oo ay habeena ka hor muqaawamada halkaasi ay ku qaarijiyeen. Dhinaca kale marka la eego Xisbullah maanta waxay fuliyeen weeraradii ugu cuslaa. Waxay bartilmaameysadeen agagaarka garoonka diyaaradaha, waxay gantaale ay ku garaaceen qaybo magaalada Talaabiib ka mid a. Xayfana warkeedaba iska daa oo waxay noqotay meel ay maalin kasta gacantooda ay gaarto. Sida wararku ay sheegayaan marka maanta oo Talaada ah subaxnimadii gantaaladii ugu badnaa ayay min Talaabiib iyo sidoo kale Xayfe ay u qaybiyeen muqaawamada. Waxay yidhaahdeen waxaan bartilmaameysanay saldhigga military ee Niraad Dom lagu magacaabo. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaan bartilmaameysanay saldhigga guutada 8200 oo ah guuto sirdoon oo ciidamada Israa'iil ka tirsan, duleedka magaalada Talaabiib ku taala. Saldhigyadaasi military iyo xarumahaasi muhiimka ayaan bartilmaameysanay, ayay yidhaahdeen muqaawamadu. Waxaa kaloo ay sheegeen in deegaanka Caqaba ay ku dileen dhowr ka mid a ciidamada Israa'iil, inkastoo tirada aanay sheegin. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in 13 ka mid a gawaarida dagaal ee ciidamada Israa'iil ee halkaasi ay ku burburiyeen iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago. Marka waxay ka dhigan tahay marka weerarkii ugu xooganaa inuu ahaa maanta howlgalka ay fuliyeen xoogaga Xisbullah. Israa'iil waxay qirteen marka ilaa iyo 16 askari inay ka dhaawacmeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo la dhigay cisbitaalka Saafaad lagu magacaabo. Waxaa kaloo soo baxay in qaar ka mid a cisbitaalada Xayfa laga wareejiyey tiro badan oo ciidamada Israa'iil ah, kuwaasoo dhaawacyo ay kasoo gaareen furmaha dagaalka. Xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa maanta iyagana waxay sheegeen in weerar culus ay fuliyeen iyagoo adeegsanaya gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2. Waa gantaal balastiig ah oo weliba hypersonic ah. Waxay yidhaahdeen waxaan ku bartilmaameysanay saldhig military oo ku yaala dhinaca iyo bariga magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Maanta marka Israa'iil waxay u ahayd maalin kale oo jug xanuun badan ay gaartay oo saldhigyo badan laga bartilmaameysaday, sida muqaawamada ay sheegeen. Qoraal uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka ah Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariica, ayaa arrintaasi uu ku xaqiijiyey. Wuxuu yidhi gantaalkeenna si guul ah ayuu ku gaaray bartilmaameedka rasmiga ah. Waxaana uu yidhi wuxuu ka gudbay nidaam difaaceedyada Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya, wayna u suurageli weyday, buu yidhi, inay ka hortagaan gantaalkaas. Khasaaraha ma uusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi faahfaahinta iyo macluumaadka waan ogaan doonaa. Iyadoo sidaasi xaaladda ay Israa'iil ugu xumeyd maanta waxaa hanjabaad rasmi ah jeediyey dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Iiraan wuxuu maanta sheegay inay wacad ku marayaan in ay ka jawaabi doonaan weerar kasta oo dhinaca Israa'iil ka yimaada. Wuxuu yidhi kama gamban doono, sida ay noo weeraraan si lamid ah ayaan uga jawaabi doonaa. Madaxweyne Mascuud waxaa intaasoo ku daray markaa, wuxuu yidhi haddii iyaga ay doonayaan in ay jawaabaan una jawaabaan yacni si isla eg ah, annagana sidaasi si lamid ah ayaan uga jawaabi doonaa si isla eg ah, oo yacni ka dhigan Halka ay bartilmaameysadaan ayaan weerari doonaa, awoodda gantaalada ay isticmaalaan ayaan annaga isticmaali doonaa, mana ka gaban doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Iiraan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan uu magaalada caasimad u ah dalka Kuwait uu kula kulmay mas-uuliyiin dowladda Kuwait ka tirsan, mar kalena isaga uu ku celiyey in ay bartilmaameysan doonaan Israa'iil kuna jawaabi doonaan nooc lamida jawaabta ka timaada dhinaca Israa'iil, taas oo ka dhigan in wax walba ay diyaarsatay dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan maalmihii ugu dambeeyey waxa uu socdaallo ku bixinaya wadamo dhowr ah oo gobolka ah. Waxa uu tegay Masar, Jordan, Lubnaan, Syria, Sacuudiga, Qatar, Ciraaq, Suldanada Cumaan iyo sidoo kale dalkani Turkiga. Marka la eego marka socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, waxay ka dhigan tahay aragtidooda rasmigana inay la wadaagayaan dowladaha Carbeed ay la kulmeen ee Bariga Dhexe ku yaala, sidoo kalena ay raadinayaan isbahaysi rasmi ah, maadaama xaaladdu sida loo malaynayo si aanan ahayn ay u socoto. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho. Markaan aan usoo laabano falanqaynta ku saabsan toddobada arrin ee ra-iisul wasaare Netanyahu caqabada ku ah, aada uu ugu cabsanayo uuna ku guuleysan tan iyo bilowgii dagaalka. Arrinta ugu horeyso waa dagaalka qiimaha ku baxaya iyo sidoo kale arrinta naxdinta leh ee ay la kulmayaan Israa'iiliyiinta. Maqaalkan waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Waa falanqayn dhinacyo badan taabanaysa, laakiin anigu waa kuusoo koobaya insha Allahu. Tan iyo bilowgii dagaalka, falanqeeyaasha Israa'iil ma aysan joojin inay ka hadlaan korarka sii kordhaya, khasaaraha xooggan ee soo gaaraya dadka shacabka ah ee Israa'iil, dhibaatada ay dhinaca militariga ay kala kulmayso, kumanaanka kun ee ruux ee dhaawacyada iyo dhimashadii kasoo gaaraysa Israa'iil iyo kuwa ka barakacaya gudaha Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth marka waxa uu leeyahay waxaa taa usii dheer ee ra-iisul wasaare Netanyahu in ciidan badan intay isku dhex yaaceen la dhigay xarumaha caafimaadka, aadna ay usii kordhayeen. Marka qodobkaasi la eega marka waxa uu horseeday in Netanyahu uu ku adkaysto dagaalka uu qaadayo, laakiin natiijada uu la kulmay waxay noqotay in Iiraan, Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale xogaga muqaawamada ee Falastiin iyo sidoo kale Ciraaq ku sugan ay bartilmaameysadaan. Waana caqabada koowaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu hortaagan, welina uu ka cabsanayo. Weliba arrintaasi waxaa qiraya oo jabkooda si weyn banaanka u keenay ninkii ugu sarreeyey ee golaha amniga ama golaha iskaashiga amniga ee Israa'iil oo lagu magacaabo Giora Eiland oo warbaahinta la hadlay. Qodobka labaad waa in magaalada Xayfa ay noqotay sida magaalada Kiryat Shimoni. Kiryat Shimoni waa magaalo aada ugu dhow dhinaca xadka Lubnaan marka la eego. Yacni waxay ka dhigan tahay baa la leeyahay in Xuutiyiinta, aan idhaahdo muqaawamada ka dagaalamaya Lubnaan, gacantooda ay gaarto magaalada lagu magacaabo Xayfa. Waxay magaalada Xayfa ay ku garaaceen gantaaladii ugu badnaa. Waxay bartilmaameysadeen guriga ra-iisul wasaare Netanyahu iyagoo macluumaad rasmi ah helaya. Diyaaradaha drone ee halkaasi lagu bartilmaameysanayana waxay noqotay sida meesha ay doonaan ay kaga soo adeegin karaan Xuutiyiinta Xisbullah oo ka dagaalama dhinaca iyo Lubnaan. Waa caqabada labaad iyo cabsida ugu weyn ee Netanyahu uu wajahayo, maadaama arrintaasi ay sii kordhayso. Arrinta saddexaad waa barakaca gudaha ee Israa'iil. Kumanaan kun oo ruux ayaa gudaha Israa'iil ku barakacay. Taasi waxaa lagu warramaya inay tahay markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil oo malaayiin qof ay cabsi weyn dareemaan, kumanaan kunna ay ku barakacaan gudaha Israa'iil. Waxaa lagu warramayaa in 120,000 oo qof ay ku qasbanaadeen in deegaanadii dhinaca xadka ee markii horeba la geeyey ay dib ay usoo laabtaan. Waa tiro number aada u tiro badan ah, waana caqabada ugu weyn uu la kulmayo ra-iisul wasaare Netanyahu. Tani waxay qasabtay baa la leeyahay markaa in hoos u dhac weyn uu ku yimaado dhinaca dhaqaalaha ee Israa'iil. Arrinta afraad ee Netanyahu uu la kulmayo waa in malaayiin qof ay weli ay ku jiraan dhismaha dhulka hoostiisa. Malaayiin qof dhismaha dhulka hoostiisa way kasoo bixi la'yihiin, waxaana sabab u ah gantaalada tirada badan ee lagu weerarayo. Waa markii ugu horreysay oo muddo badan aysan qorax arkin ku dhawaad 2 milyan oo ruux oo Israa'iiliyiin ah oo dhulka hoostiisa loo diray. In ka badan 190 deegaan oo Israa'iil ay ka samaysay dhinaca xadka ilaa Lubnaan ilaa Falastiiniyiintana maanta way haawanayaan. Waa caqabada afraad ee Netanyahu uu la kulmay, xisaabtan uusan ku darsan, welina uu ka baqanayo in saameynteeda ay noqoto mid kasii darta. Midda shanaadi waxay tahay baa layidhi duqaymaha kala duwan marka laga yimaado arrintii aan beri dhoweed idinla wadaago oo ah hubka qarsoon ee Netanyahu. Hubkaasi wax kale ma ahan, waa qorshe uu doonaya markii hore, laakiin isaga ayay hadda ku laabatay. Waa qorshe la doonaya dadka in deegaankooda qasab looga barakiciyo, lagu qasbo inay meelo kale ay aadaan. Laakiin taasi waxaa ka dhashay baa layidhi in ku dhowaad half milyan ruux oo shacab ah oo Israa'iiliyiin ah Ay guud ahaan isaga cararaan Israa'iil tan iyo howlgalka Duufaanta Al Aqsa markii uu bilowday. Waxaa sii dheer baa layidhi markii dagaalada hadda ay sii xogeysteen in ka badan 375,000 oo ruux inay Israa'iil isaga carareen, halka markii hore lasoo dejinaya. Hadda waxaa lagu waramayaa inay dadku ay laabanayaan. Taasina waa caqabad xisaabta uusan ku darsan, Netanyahuna weli la kulmayo, cabsi weynna ku haysa. Waxaa taasi kasii daran ku dhowaad 2 milyan oo Israa'iiliyiin ah oo la yiri waa inaad soo laabataan, kuna soo laabataan Ruushka, oo Putin uu amray, maadaama ay haystaan dhalashada dalkaasi Ruushka. Arrinta lixaad ee caqabada ku ah Netanyahu, xisaabtana uusan ku darsan, waa waxa ka dhalanaya cadaadiska xooggan ee dadka shacabka ah lagu hayo, waana midda keentay in la isweydiiyo muqaawamadu markaan tolo miyay isqarxin doonaan. Markii hore waxaa la lahaa iyaga ayaa gardarro wada, laakiin hadda caalamka idil wuxuu arkaa culayska iyo gardarrada tirada badan ee lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxay ka baqanayaan ugu dambeyn dadka inay isqarxiyaan, ciidamada Israa'iilna xitaa shakhsiyaad isqarxinaya dhexda ay u galaan. Arrinta toddobaadna waa arrin iska caam ah oo dadkoo dhan ay wada ogyihiin, waa arrinta dhaqaalaha. Dhaqaale aada u tiro badan ayay Israa'iil weysay, waxaana lagu qiyaasayaa tan iyo dagaalka markii uu bilowday 67 milyan oo doolarka Maraykanka inay kor usii dhaafayso dhaqaalaha tirada badan ee Israa'iil ay lumisay, iyadoo dhaqaalo badan ay ka hesho dowlado badan. Haddii xaalka sidan uu kusii socdonana, wax taageero in la waayo ayaa laga baqayaa Israa'iiliyiinta. Waxaan filayaa hadda inaad haysatid macluumaad ku saabsan toddobada arrin ee ra-iisul wasaare Netanyahu caqabada ku ah, sidoo kalena khatarta ku ah naftiisa, oo weli xisaabaadka uusan ku darsan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay waxaa ka mid a in ay Xisbullah yidhaahdeen maalintii shalay waxaan bartilmaamaysanay saldhig iyo warshad qalabka military usoo saartay Israa'iil oo duleedka Talaabiib ku taala. Sidoo kale waxaa soo baxaya in saddex diyaaradood oo helicopter ah ay awood u yeelan waayaan inay ka hortagaan diyaaradii drone ee lagu weeraray daaqada gurigii Netanyahu uu deganaa. Wax walba oo kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, iyadoo dhibaato lagu hayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee waqooyiga ku nool. Nabadgelyo, amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.